Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan barnabad warta iyo nolol qiimo leh ayaan idin leeyahay. Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo walaashay Farxiya Fiska. Waxaa kaloon doonayaa inaan kala hadlo beesha Daarood iyo inta soo raacda ee baryahan falfalxumo iyo dhaqan xumo iyo codxumo iyo saqajaannimo aan naga qaban haddaan nahay beesha Karanle aan ka maqlay. Waxaan doonayaa inaan idhahdo marka ugu horeysa, Farxiyo, inaad soo noqotay baa la ii sheegay, Ingiriiska dib ugu soo noqotay, in badweyntii aad ku dhacday Ilaahay kaa soo saaray. Waxaan ku leeyahay marka hore soo dhawow inaad er. Intaas dabadeed, markii dhaawacii hore kugu dhacay ee ahaa meel aan reerkaagu kuu oggolayn, dhaqan aadan u lahayn, sariir inaad seexato aadan dhaqan u lahayn, cunno inaad cunto aadan dhaqan u lahayn, hidda u lahayn, aad gashay, aniga iyo ninka la yidhaha walaalkaa kula dhashay ee Casayr waatan kula soo hadalnay. Waa tii qof walba ay kula hadlaysay, waa tii walaashaa Farxiye Kaba Yara kula hadashay, waa tii tolku kula hadlay, waa tii meesha aad maaragtay ka baxday la ogaa. Maalin dhoweed dhaawacii labaad markii uu kugu dhacay, walaal qaali, kelmad kama odhanino, ku digasho ayay ila ekaatay walaashay oo haddana gogashii qaldanayd ay seexatay ay dib u cuntay. Waxay ila noqotay maalin in lagula hadlo oo aan ku canaanto aysan sax ahayn, oo waxaan is idhi, war walaashaa oo dhaawac ah armay digasho u aragta haddaad la hadasho. Farxiyay, waad og tahayoo markaan xaafadayda isku arkaynay haalistan, waa tii aad i qabsatay ee aad igu tiri, "Daahirow, waa ii tubaraacday." Waagii maaragtay Casayr iyo haddii lay ku ronya Farxiye Kaba Yare iyo tolku igu dheganaayeen, waa tan kaa qanciyey oo aan ku iri, in adeeraya, haddaad adigu jacaylkaygaan xor u ahay tiri, aniguna dhaqankaygaan xor u ahay. In adeertay baa tahay, waa dhaqankayga waxaan daba kacayo, gaf adiga aan kaa gelayay ma jirin. Adiguna in adeertay baa tahay, curadaydii baa tahay, fanaanadaydii baa tahay. Wixii anigu dhaqanka u iseeyo inaan ka hadlo waa sax, waa ilaa sax ee ii ogolow intayda. Kelmad cajaa'ib ahaad igu tiri intaad qosashay baad igu tiri, "Wallahi waa runtaa." Ee gabadhii Cabdixakiim Farayare ee uu qabay waa tii iyaduna ay tiri, "Gar buu u leeyahay." Haddaba waxaan rabaa hadda, haddii aad arrintaas ka soo dhammaatay, haddii gurigii sixirka iyo falaanfulka iyo musiibada aad ka soo baxday, inaan hal iyo laba ku idhaahdo. In adeeray Farxiyay, sariirta aad seexanayso sariir walba lama seexdee, sariir kasta ha seexanin, guurkaaga u meelday weye macnaheedu. Farxiyay, waxaad ogaataa inaad miisaankaagu inta uu la eg yahay inaad ogaato oo aadan meel walba ku dhicin. Farxiyay, reerka aad ka dhalatay, reerka ay curadka u yihiin weliba oo curadadoodii tahay, inaad garato oo aad miisaankaa ka guurto oo aad miisaankaas ku guurto oo aad miisaankaas ilaaliso oo aadna ilaaliso waa kaa codsanaya. Inaad naga ogolaato inaan ku qur'aan saaro oo falaanful iyo sixir iyo haddii la kuro wax aynaan aqoon oo sixir yahuudeed ah hadday ku hayeen in aynu qur'aan kaa saarno, qur'aanka Ilaahay baa ka adage, inaad naga aqbasho, codkeenna aqbasho, haddii aad guursanaysa nala tashato, haddii lay ku reebo waa kaa rabnaa oo gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasheenna oo raalli kaaga ah xidig baad noo tahay inaad naga aqbasho waa kaa rabnaa. Waa talo walaal waxaan kuu soo gudbinayaa, yay ku dhibin hadalkaygu ku dhibin, waa hadal jacayl ka yimid oo wallaahi inaadan ku noqon guryaha noocaas ah, inaadan guur qolosh qalash ahoo waalan oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo aan la aqoon. Walaalay, inaad qolosh qalashta iyo guur xumida inaad joojiso ood halkaa ku hakiso waa kaa codsanaya. Calaf waa wax jira, waa runtaa. Dadku waxay ku celceliyaan calafaa u geeyey. In adeer, calafku waa in caqli la socdo.
Calafku waa inuu miyir yeesho. Kuwa inta gaalo guursadaan waxay yidhahdaan calafaa u geeyey. Calafka gaalo iyo Islaam isu geeyey, ama adigoo gabar Murursada iyo yaxar isu kiin geeyey, waa calaf waalana, calaf caafimaad qaba maaha. Madiina ii diiday iyo xagga iska dhig. War diin meeshan wadaad kuma guursan oo diin markaas camal ah haddii lay ku roya meeshan muslim iyo gaal wax u dhexeeyaa jira. Qofaan tukanaynba maxaa muslimnimadiisa nabigeena yidhi waa faqad kafara. Walaalay, waxaan marka kaa rabaa, calafa ii geeyey caqli maaha. Waxaa kuu geeya annagu waxaan aaminsannahay inaadan noocaas u samaysnayn ee ay sixir iyo falaanful iyo maaragtay haddii lay ku ron yahay iyo faal iyo wixii de aan ka arkayna Daa'uud Xanfar noociisa afku ku hadlaya xataa aanan garan. Waxaas inaad ma uma qaadan karno inaad meerqab ku gashay. Haddaba waxaan kaa codsanaynaa wax aan raalli beesha aad tahay waa taqaanaa, dhaqankooda waa taqaanaa, xag jirnimadooda waa taqaanaa, dhaqanka Soomaalida siday ugu adag yihiin waa taqaanaa. Ummadda Soomaalida diin keliya lama jaan qaadaano. Qof inkiri karta dadka aan isguursanay iyo dadkaynaan isguursan, sax ha ahaato khalad ha ahaatee, inaan dhaqankaas ummadda Soomaaliyeed haysato waad ogtahay. Reerka aad ka dhalatay waa reerkii gubayey. War gabadhan nooga leexda, gabar ay raabto u ahaayeen, adigu hadde waaba ku dhaleenba, gabar ay raabto u ahaayeen oo Abgaalahood Daa'uud ah bay yidhaahdeen oo ay korsadeen. War gabadhan nooga leexda, reer hebel dowlow, war gabadhan, war hebel dowlow, wiilkaaga gabadhan nooga celi. Iyo yaa loo guday iyo dab shaf adiga arkay maalin loo inta kaxaysada Xamar geysay, ma in la gubaa doonaysa. Waxaan se arkay kuwo aan isleeyahay futadaa laga dhalay oo meel caadiyaba lagama dhalinoo Murusade goormaad soo naqanaysiin maaqalna ma idin shaxaadaye, ma idin hoos galgalaha oo aad leedihin waa soo naqaynaa, os os os, aamus aamus aamus. Waxa noocaas oho Murursado how qaadanin. Mursaduhu waa dadkii Axmed Dowle gubay. La yaab bay ilo noqotay markaad Xamar la aaday. Waxaad uga jeeday anigu waxaan qabaa sixir baa ku geeye, haddii lay ku caafimaad kuma geyn. Wallaahi baysan caadi ahayn gefkaas iyo meelka dhacaas aad Mursada u geysanaysa. Isma aadan ogeyn aan u qaatay anugu, isma aadan ogeyn, qof is og ma aadan ahayn, sababtoo qofka dadkeedii ku hor dhaqaaqday, walaalkeed ku hor dhaqaaqday, Casayr oo ka weyn, aan ogahay dabcigeeda dahabka ah, aan ogahay muxuuha deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo aqbalaadeeda iyo maskiinnimadeeda aan ogahay, Casayray ku hor dhaqaaqday anigu isma lahayn, waa idinku hor dhaqaaqi doontaa isma lahayn. Marka maadaama aanan taas islahayn, maxaan isleeyahay? Waxaan isleeyahay war miyir ay idinkula joogtay wax idinkaga aqbashay iyo mid idinku diidaa ma lahaynoo qofkaas sixrana yahay. Adiguna isma ogaan karta inaad sixran tahay iyo inaad caafimaad qabto. Qofka sixran isma ogaa. Wallaahi baadan caafimaad qabin. Dhaqankii aan Farxiyo kugu arkayay, wallaahi inaadan caafimaad qabin. Kolley adiguna hadda isgaransiisnid. Intaasi waa qodob. Waxaan kaa rabaa inaadan cad aan reerkaagu cunin inaadan cunin laf reerkaaga tagoogta ma jebino, inaadan tagoogta iyo shanshada ma jebino, inaadan jebin waa kaa rabnaa. In aadan walaalay macaanaya haddii Ilaahay kuu roon yahay cad aan la liqin inaadan cunin, gogol aadan kuu qalmin oo aan gogoshaada ahayn inaadan seexan, guurkaaga oo gogoshaada u meel day. Intaa wey intaa. Markaan intaa inaadan uga gudbo, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo gabadha la yidhaha Farxiya Kaba Yare oo aan sheekaysano aad, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Farxiya been kuu sheegi maayo. Farxiya Fiskay, Farxiya Axmed Cadaawe, in adeer Farxiya Kaba Yare jacaylka walaalnimo ee ay kuu qabto iyo sida ay kaaga daba loolatay iyo sida ay kaaga hari weyday iyo sida aadan warkeeda u tixgelin inaadan weysu kay qaadan weyday. Idinkoo walaal ah baad haddana isku shaqo tihiin. Waxaad yeeshaa isku xirnaado, walaashaa la tasho oo waxaysan kugula talin ha yeelin. Hadday fan tahay, hadday tallaabo tahay, talo aniga waaga intaas. Dadku ma og tahay say isu qaadan karaan la isu qaadsiiyaa isboorti, say isu qaadan karaan sida footballka, basketka, tenniska, volleyballka, yani fankuna su isu qaadan karaa la isu qaadsiiyaa. Adiga iyo Farxiyo tolna waa tihiin. Farxiyo Kaba Yare isku muxuu ahaa mehnadna waa tihiin, tolna waa tihiin. La tasho weliga ayaa lahaa naa dadka, naa qofka ku jecel dadka ka ogow.
Qofka ku neceb iyo qofka ku jecel, qofka ku khiyaamaynaya iyo qofka garabkaaga noqonaya, Farxiya iyo isku kaa mid noqonin. Qofkani waa ay canaantaa, ha ku nicin. Canaantu qofku waa jacayl baa ka keenaya. Maxaa naga kaa galay haddaanaan ku jeclayn? Maanshibkaa dhahno. Maanta markii la yidhaahdo waa astaahisha Mursade, astaahil carab lama taqaanaa gabadha Abgaal ee nintaan anida nintaan anig tira maarata yaadan gaarin, laakiin dadku inayna yidhaahdaan Farxiyo Fiska hadda waa xidigteennii in la yidhaahdo, haddii lay kula tii tiraahdo taadiyaa la teen, taadiyaa la teen, adiguna aad tira kaadiyo uga keen ee aad meelaha waxaas wareejiso. Walaal, nagama kaa qabato, adiga kuma qabato, xidigteennii baa tahay, taasoo kale mihid yaan nagula caynoo la dhihin. Hadda waa xidig dhan baa tahay. Waa markaan ku leeyahay Farxiya meesha salka dhigayso inaadeer u fiirso, inaadeer canaanta inaan kaa badiyaa laga yaabaa, raalli ahow, jacayl baa iga keenaya. Intaasaan hadalkaa kusoo garaanudaya, soona dhow inaadeer. Waxaan rabaa beesha Daarood oo baryahan aan arkayey futada lulaysay oo faqiya dhaqle oo dhuusida ka socotay iyo qurnuunkooda. Ileen Daaroodow inaadan dhuusin baad ku roonayd qurnuunkiina. Nin baad u diidaysaan gabadha, nin baad u diidaysaan nin muslima ogeya, gaalaa baa la guursadaa, Shamaykaan baa la guursadaa. Gabadha maxaad tidhahdeen? Ninka soo idinkama qabin ee maad u gogol gashaan? Dagaal waa dhacaa, waa laysdilaa, naag waa la dili jiray. Faqiya dhaq. Aniga waxaan leeyahay horta bal faq iyo dhaqda horta dib nooga celiya. Labaale sidiisa ha noola hadlina. Waxaan ninna ahayn naagna ahayn oo labadii xubneedoo taranka labadaba wato horta sidoodii noola hadlina. Lama hadal naqaano dadka markay noocaan noqdaan. Nin waa naqaanaa si loola hadlo, dumarna waa naqaanaa, qabiil gob ah sida loola hadlana waynu naqaanaa. Marka ha noola imanina waxaan ninna la dhihin naagna la dhihin oo labaale keliya. Annagoo labaale ma dhaqan naqaane, labada mid sacabka naga saara, ha noola imanina. Waxaan maqli jiray reer hebel hadday kugu fariistaanna kaama kacaan, haddaad inta ku fariista gelisana iga saar kuma yidhaahdaan. Dhaqankii noocaas ahaa horta ha noola imanina. Ee waxaad yeeshaan akhlaaq iyo idaab iyo dadnimo horta la imaado. Baraha bulshada iyo gabdhaha aad uga faallaynaysaan meesha la yidhaahdo TikToka joojiya, nac laydin fuliye. Taasaan horta idin leeyahay. Waxaad tidhahdeen muxuu ahaa gabdhaha weligeed iyo alleedba waa la kala guursan jiray, ma idinkaa diidi karaa? Maxaad ku kala duwan tihiin gabdha? Waa ognahay inay nimankanu muslim yihiin, annaguna ways ognahay inaynu muslimna, laakiin kama been sheegi kartaan dhaqanka Soomaaliyeed sax iyo khalad inuu leeyahy, labadaba in la wada haysto. Nimankaa inaynaan isguursan waa ka war la'nahay nama dhihi kartaan. Futada waxaad noogu soo kala wareejisaan weliba siilku ku yaallo ee aan futanin keliya ahayn, ee saddexdiioo tixanu iskaga daba yaallaan, futadii iyo xininyihii iyo siil ka horeeya. Adeer dee waxaan leeyahay sacabada naga saaro oo war waxaa naga qariya dee, ama qaar naga qariya, qaar naga qariya haddaad doontano, sida nin noola hadla ama sida naago wax la gartay weeye. Anagu makhnuud beedee si loola hadla ma naqaanay. Ma been baad ka sheegi kartaan inaynaan muxuaha nimanka isguursan? Waa qaldan tahay, gidaar la wada jebiye ha noqoto, waa sax, waa wada qabnaa, iyaduna waa qodob la gartay. Laakiin Murusadu saad u diidaan, marma gabdhaheenaad noo leedihiin adinku? Ma gabdhaheenna cidda aan siinaynaan idinka marti idinkaga nahay iyo ciddaan u diidayno, ma idinkana marti idinkaga nahay? Faq iyo dhaqdan waxaad yeeshaan dhawaaqyadan isku xiga, faq iyo dhaq ah kala reeba oo mid noo keena. Midku muxuu yahay? Waa wada guursanaa, dhaqan lagu diidaahay ma jiro. Murusade waa keligiin oo reerka waa la wada guursanaya, keligiina maaragtay diidaya. Da wax keena, wax keena. Laakiin faq dhaq, faq dhaq, faq iyo dhaq wax kale u naqanaye orda oo faqdiina ama dhaqda midow naga qaraya oo akhlaaq iyo idaab iyo dadnimo dhaqan gobeed la imaad. Haddaad guntiina de gun anagu la sheekaysan mayna olado saddexdiina xubnooda isdaba yaalla, haddii la mid isgooyo oo ordo naga annagaa noola imanina, ha noola imanina annaga faqaya dhaqda. Intaa markaan intaa idhaahdo, gabdhaha iyaga inaad uga sheekaysaan baraha bulshada, war kuwiina ka sheekeeya, annaga nooga sheekaynina, kuweena ha ka sheekaynina.
Farxiye Fiska iyo Farxiye Kaba Yare iyo Murusade iyo guur cidday diidayaan iyo cidday annaga ha nooga falanqoonine, tiina ku falanqeeya. Jamaykaanaa guursada, gaalaaba guursahaysay ninkan Soomaaliga. Haddaad David Bow oo khaniis ah oo gaal ah aad imaam kula xidideen, miyaynaan xaq u lahayn annagu inaynu nidhaaho kula xididi mayno? Madinkan marti idinkaga naha. War dhaqanka sidaa adinku leedihiin gaalaal xididkaa, ilaan idinkaa yidhi moogtaa gaalaaba guursanaysa iyo Jamaikaan baa guursanaya. Annagu Jamaikaan gabdho kula xididi mayno, David Bowna kula xididi mayno, Yahuudi iyo Ayaan Xirsi iyo haddii lay kuu ron yahay kii muxuu Bin Fartuun Ayaan Xirsi kaad kula xidideenna kula xididi mayno. Teenna annagaa iskale, kuwaan annagaa dhalay, noomaydaan dhalina, marti idinkagama ihin baynu idin yidhi. Ma qasab baa waar gar ma u leedihiin inaan idinka marti idinkaga noqonno gabdhaheen ciddaan u diidayno iyo ciddaan siinayno? Waray waxaad qabtiin iyo wax adinku tiinna ma wada ahaan karno. David Bow gabar ma siisan karra annagu, ilaan idinkaa yidhi gaaladu waa guursanaysa. Gaaladu soo yaad ka wadaan kaasoo kale sooma annagu siin mayno idinka niri. Bin Fortun ayaan haysay. Haddaad loo ogolaydeen gabadheennu gaal maahan, gabadheennu way saxranayd, haddii lay kuu ronya Ilaahayna waa ka soo kaxeeyey. Haddana waxaynu idin leenahay, war adeer, dee isku marka ugu horreysaanaan isku gobannimoba ahayn, marka ugu horreysaanaan isku dhaqanba ahayn. Haddaad dhinacaas leedihiin annaguba siinayo, idinkumaad siisaan. Haddaad ceebta idinku aad dhex taagantihiin nala rabtaanna, idiin soo geli mayna dhiiqadiina dhex taagnaada. Waxaad rabtaan inaan tiinoo kale idinla soo galno. Waa Ilaahu cid ha naga reebin. Ilaahu dadku ay David Bow oo khaniis ah oo baktiyey oo haddii la futada marka looga dhufto isagoona wax ku dhufto, igu dhufo aan kusii dhuftee ah, inaan annaguna sidaasoo kaleeto idinkugu soo galo, inaan Biin Fartuun oo kaleeto saad ula xidideen ayaan xigsay inaan idinkugu soo gallo. War waa haddii qomayaysi hana cunina, qonya idin rugtay hana cunina. Gabadha maxaaraana lagu haystay? Maxaaraana ma kuwiina xaaraan lagu haystay? Haddaa ma David Bow xalaal wax ku haystay? Ma Biin Fartuuna xalaal wax ku haystay? In misaanku xalaal lagu haystay maad leedihiin? Haddaynu nidhaha waxba laguma haysano gabadha, annagu markaan bixina xalaal lagu haystaa, in misaad leedihiin aan xalaal lagu haysan? Annagu gabadha haddaan diidno cidna kulamaynaan xidhiidan iyadoo ay gasho gabadha. Waxaan cid waxay tahay gabadhu gabar nagala qabo markaan ogolaano, markaan diidno cidna xidid kulama nihin. Ma garanaysaan? Haddee annaga naguma handadi kartaan. Haddaa markaad leedihiin gabadha intaa la joogtay ninka ee xalaal laguma qabin miya? Waryaahe, horey misaan xalaal laydinkaga qabin? Haddaan nidhaa naftirkeeda yaan adinka maxaa geeni haddaan xataa haddaan dhahno war may xalaal noogolama haysano, maynaan ogolaan, haddaan idin nidhaaho sow idin maynaan garab dhigan. Xataa haddaan saas nidhaho idinkaa naga guulaysanaya, ma tiinna hoos u eegtaan? Imisaa layska haystaayo xaggiina? David Bow muxuu idinkaga qabay? Maxalaal buu idinkaga qabay? Waar Biin Fartuunkii makhnuudka ah ee silsiladda saddexda nin, labada nin iyo naagta, maxalaal buu idinkaga qabay? Ayaan xirsay. Waray waxaad yeeshaa niman yahow, afkeenna ha furina. Wallaahi bilaahi tallaahi, taariikh intaan qodo baan dibadda mingisyada soo saarayaa. Wallaahi aan kala xishoono niman yahow, waraan kala xishoono. Daaroodow, ardaaroo dulmiyo yiri, ardaaroo dulmiyo haddii la dilana cuqubo. Wallaahi bilaahi tallaahi cuqubaynu isla gaarayna inuu akhlaaq iyo idaab iyo dhaqan la yimaada. Ma diideen? Ma diideen? Saddexdii ma noola timaadeen isdaba yiilay futadii iyo qoorihii iyo siil kasii hor jeexan? Adinkaa wallaahi faqiya dhaqa idinka iyaday. Hore akhlaaq yeesho, idab yeesha. Gabdhaheenna hooga falanqoonina TikToka. Waa qodob beri dhoweyd baan idinkugu dul qaatay oo idin aaminsan walmadeerayaalow. Gabdhaheenna ma idinkaan marti idinkaga nahay cidda aan siinayno iyo cidda aan u diidayno? Haddii aad intaa nooga hakan weydeen oo aad intaa ka garaabi weydeen, waa la isla gundhinayaa futadii David Bowa, wallahi la isla gelaya. Iyo markii lagu dhufto ku dhufashadiisii ilaa meesha ugu dambaysa, Bin Fartuun oo markii lagu dhufto isaguna wax kusii dhufanayay baan wallaahi soo war waxaad yeeshaan. Horta waa la isla yaabaa. Hortiina eega, hortiina eega, wasaq yahay. Hortiina eega oo naga xishooda intaan idinka xishoonayno. Ma garaabi weydeen? Ma qaadan weydeen? Garimaydin xiri weyday? Caqligiinu ma hakan waayey? Wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaa la isku xijin, futada Iyo qooraha oo la jaro iyo tan ka dambayso la gashado oo markaasaa laydin leeyahay ardaaro dulmi. Haddii la dilino cuqubo, cuqubadiina nagala taga nimayo. Hablaheenna cidna marti ugama yihin, cidda aan siinayno annaga gabdhuhu waa gabdhaheennii. Nooguma tubarraaci kartaan. Yaxar yaxar la geray, yaxar waa gobe. War midgaan la geray oo madhibaana iyo Muuse Dheriye ah. War tumaan la geray, war la geray haddii lay kuu roon yaxar la geray. War yibir ma hablaheenu yabaraysi kuma baxaan. Yabaraysiga ma taqaanaa horta? Ilma dhashay ka dabarda hablaheenna yabaraysi laguma bixiyo, kuma ogolaano. Wallaahi baynan yibir gabar siinay. Saddexda kale taaba la qaata dulmi baa. Laakiin anigu waxaan ba qabaa yibraha sax weeyaan, shaqadooda iyo dhaqankooda iyo waxay sheegtaan iyo yuhuuddooda iyo hoogooda iyo wax loo diiday waaba yihiinba, iska hubin bay u baahan yihin. War waxaa Daawuda Xanfaraya arkaysa, ma waxaasaa habla la siin karaa? Iyo kuwan gabdhuhu markay u go'aan weliba dilaya haddana, ma waxaasaa wax la siin karaa? War inan goodiyayow, inan goodiyayow dhaleen. Haddaad idinku isku mid tihiin oo isku nooc tihiin ood hablaha dishaan, hablaha iyaga lama dilo. Hablaheena waa daad, gabarana waa naga qaldami kartaa. Laakiin idinku idinkaa ku doodayaba in dhaqankiinuba saas iyo David Bow gaalaaba guursata, Jamaican baaba guursata. Waranagu Jamaicanna lama xididno, David Bow iyo gaalana lama xididno, Bin Fartuun iyo wax kasii xunoo iska dabagelis ana lama xididno. Ordoo futadiinan qarmoon iyo dhuusadiinan qarmoon iyo qooraha bahalka kale kasii horreeya, caman kale kasii horreeya, reer labaalow ilma adeero dabool naga saara. Haddaydan naga saaray laad baynu idinkala dhacaynaa wallahi, xaxdiinana waa la yaba doonaa. Markaasaan dhihi doonaa ardaalo dumi, haddii la dilana cuqubo yaahu. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badin.